Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa madaxda qaaliga ah ee meesha isugu timi. Maanta waynu ognahay xaaladda waddankeenu halkay marayso. Anigu oday guud baan ahay, dan guud baan ka hadlayaa. Waxaan tirinayaa gabay la yidhaha Danka Hadal oo nabadda ka hadlaya. Waxaan kale oo raacinayaa gabaygii aan markii madaxweynaha la caleema saarayey aan ku maamuusayo, la yidhaahdo Horu Soo Dhowow. 10 qodob oo ka mid ahaa oo tala ahaa, gabaygu wuu dheeraa, lama soo wada qaadan karo, ayaa berigaa hawada u mariyey. Maanta haddii Ilaahay igu simay isagoo fadhiya, dhegtaan u saarayaa 10kii talada ahaana. Wuxuu yidhi: dacwad gabay murtidii aan dayacay, hadalladaan daayey, dariiqyada tixaha aan dabri iyo xarafyadaan daahay, daaqadii aan xidhay, doodihii iyo diriirahaan dhaafay, murtidaan daboolaan ka tegey ducaducaynteeda, anigoo aan doonayn inaan dunida faalleeyo, dareenkayga anigoo ka jaray deella iyo maanso, damiirkayga oo aan jeclayn gabay u doonyaysi, duruuftiiyo wakhtigan maanta yimi way dirqiyayaae. Mar haddii dadkaygii la rabo diriir in loo dhuubo, waxa dawa maansada inaan kula dardaarmaaye. Danka hadal shacbigu doonayaan dil iyo dhiig keenin, balandoona waatay wax badan igu duraanteene. Baldaayay dad Somaliland Xamar kuwii diiday, baldaayay kuwii dowladnimo dunida weyddiistay, baldaayay kuwii daacadnimo lagu danaynayey, ummaddii dadaalkay faleen doorkan lala yaabay, ummaddii dadkuba uu u bogay daakhil iyo khaaraj inay nabadda daadihinayaan ummaddii loo daayey, baldayay sidii karan da'day dib u hilaaceene. Dastuurkay dhiseen bay haddana dumiya leeyihiine, qabiilkii dullaystiyo xumay dabada haysaaye, hebelow deg iyo maadigaa diidi kara kayga, wixii ay doraadeedday bay doonaysaa weli. Dhaaxaad dunteen aad sidii dogobka qiiqdeene, derbigii dhexdiinna iyo baqihii laysla degi waayey, haddaan daanta tago aniga sow laygu dili maayo, iyo dahab xaggaa idinka yaal doonan kari waaga, deriskii colloobiyo xigaal daah la kala saaray oo aan dab kala qaadanayn, daynna kala haysan, dakana aan ujeeddaba lahayn, dilaan dhammaanaynin, danla lagu helayn, guul kalena lagu dabaalaynin, dablaydii tubnayd maydkii aan cidi danaynaynin, dumarkiiyo carruurtoo la wadho milicda loo daayo, kuwa belada weli doonaya way idin dagayaane, dadkoo kala qaxiya waxay rabaan dibinjabkiinnii. Baldayay dhegihii daacadaha hadalku deeqaaye, shicib yahow damani waxaan ogaan kaaga digayaaye, waa iga dardaarane intaad dunida sii joogto, markay daasho nimaan kuu furayn diida raristiisa. Afartaa abwaan kuu damqaday iyo dabuubtiidhe, dibirada gugii qaalimadu way durduriyaane, duqda iyo nirgaha qaalmihii iyo rimay ma daayaane, baarqabse doobiya waa inay wada dareemaane, soo dibin garaac waa inay dabasha jidhaane, ha dareero baydgaabna ani wayga didayaae. Malaa diidde inaad dhowr xagaa nabad ku daaqdaane, da'dii ku kacdaba haybtu sow daani cuna maaha, wixii danabadiinni marsadee dilayey sow maaha, sow cudur da'weyn iyo qabiil dubudhacuun maaha. In yar baad degteen maatadiiyo dumarku raysteene, in yar baad dadowdeen indhuhu dunida eegeene, in yar baad dalxiisteen sidii duul walaalaahe, in yar baydun daafdaafiseen labadan daamoode, in yar baan dugay yeedhin iyo dumar baroortiiye, derbigii burburay waxa beddelay daarcad iyo fooqe, difaac kala galay waxa beddelay dollar iyo iibe, nabaddaa daryeelkaale iyo dux iyo iidaane, duco iyo inaan geel qallo aan dalabno khayraadka, duco iyo inaan geel qallaan dalabno khayraadka, dariiqii rasuulka sala allahu calayh wasalam, iyo inaan diinta wada raacno oo daa'in mahad loo naqaa lagu dawoobaye, haddaasee belo durbaanka u tuntaan degiba maysaan. Dawlad aan dulqaad lagu ogayn, dawlad aan dulqaad lagu ogayn, deeqna lagu sheegin, iyo mucaarid soo daalay oo door ka filanayey, dib u riixistiinna iyo kursiga orodkudoonkooda, labadaa isdiidaa shacbigu diiq ku gelayaaye, waar idinkaa dalkii maamulee, hoy dalaadala dalaadala. 10kii midho talada ahaa ee madaxweynaha aan berigaa hawada u mariyey baan maanta u sheegayaa. Wuxuu yidhi: doorashadii la wada haybiyee lagu haliilaayey, adigaan hormuud kaa dhignaye faraska heensayso, hiradna kuugu yeedhnaye, ha noqon himilo beeneeye, noqo kii horgala ee ka rara halisada oonka, kii hogol da'aysiiyo ku fura hirar caleemaystay, hayina ay rartaan iyo u noqo hebadaan laadaynin. Maatadu miday haakah tidhi ay duca ku hoorayso, iyo kii habaar qaba la yidhi haybad kala roone, xaqa kii u hiisha ee dulmiga habow ka soo qaada, wax kastuu hayaba diinta kii ugu horraysiiya, Aan hayb aqoon ee shacbiga hebel ku qiimeeya, Ilaahay ha kaa dhiga midaan hadima doonaynin. Hudhud hudhud iyo warbaas qaar sida oo la hardafoo sheega hadal lagu yidhiidhi kii u naca shicibkan hoos jooga, qaar kuu han weyn bay ku odhan waaba halistaaye, hubsiimana inay qaali tahay hayse madaxweyne. Oo qoladan ii reabtiga Habar Jecla hadday ku tiraa nimankani kuma taageersanaa noo soo waan may garatay. Hubsiimana inay qaali tahay hayse madaxweyne. Sixir bararku ummaddu halee hanaqa uu gooyey ee camal la'aan hoganaysa aan waxbana haysan ee horor digtoorihi mindida kula haliilaayo, ummad taajir dhiiggii ku hadhay heensadaan nahaye, maamulkii walay ay helaanna aanu hoos u soo dayine inay adiga hiilkaa rabaan hayse madaxweyne. Fartanaad had iyo jeer lusho, fartan aad had iyo jeer lusho iyo hadalkan taagtaagan, hanjabaadan iyo dhaayaha heegada u jeeda, hubkii nacabka weeye markaanaad cadow hujuumaynin, dadkana hayalsamaan buu rabaa hoos u soo celi. Haddiise shicibkan waad hubtaa, hiilla waad nagu taqaanaaye, haddana waad og tahay kay rabaan inaanu hoogayne. Haddii aad hagaag nagu waddo aad sama ku haynayso, hareertaada inaan taagannahay hayse madaxweyne. Haddaad se hilinka seegtana hadhnaye adiyo hawshaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.